Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waqtigan baanu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyey nimankii Ingiriiska ah oo ciyaaray xilli ciyaartooyga Manchester City ay ku ceeboobeen ciyaarta Ingiriiska caawa ay ciyaarayeen. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Yamal iyo xaalkiisa, iyo waxaanu eegi doonaa runtii arrimo kale ku saabsan warbixino kale aanu eegi doono ay qayb ka yihiin ninkii Ronaldo ahaa oo runtii Messi haya weli, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ay ku jiraan Arsenal sidaan haddii kusii socoto horyaalkan ma ku guuleysan karta seasonkan, mar kale ayay inkaar bixi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like muska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u duceyno walaalahooda ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Balka maldaarigii baan eegi doonaa runtii caawa nimankii reer Fana Ingiriis baa ciyaaraya. Waxaan leeyahay caawa maxaa cariiri cariiriga in wararkan soo dabar dhacay maxay yihiin baan leeyahay, madaxaba dhag idhahay runtii. Soo reer Fana Ingiriis baa ciyaarayay, habeenkii ciyaarayaan magaalada Najama lagaga dhigaa micnaha yaa 58 sano koob laguma guuleysan karo, saasaa loo leeyahay micnaha. Waa sababtan u dhahay reer Fanay habeenkii ciyaarayaan waa la dareemaan ku yiri, habeenkii badiyaan waa laga dareemayaa magaalka. Marka reer Fanay waxa weeyaan way guuleysteen, soo ciyaaryahan Ingiriiska ka ciyaaro kooxaad wada taageertaan u ciyaara ayaa gool dhalinaya ama oo lagu hayaa yaa. Marka cala iyo xaal caawa England waa guuleystay, 3 gool bay ku badiyeen, gool looga hormaray, Grealish shabaq uu gaaray, Arnold Blusion buu ku tuurtay, Rice waa dhali runtii. Waxa weeyaan Ingiriiska rikoor fiican bay ka haystaan wadanka maxaa ladahayay, walow Rice uriid khatimiya, wow, walow mataqaanaa runtii maxaa ladahayay England gool looga hormaray, laakiin iminku way badiyeen ciyaartoodii, waxaanay haystaan rikoorka 13 ciyaarood oo isku xigay ay unbeaten yihiin markay la ciyaarayaan Finland. Finland aad bay ugu adag yihiin. Marka ciyaartaas waxaa laga soo calaamadeeyey Declan Rice ayaa gool helay runtii. Declan Rice waxaa lagu leeyahay runtii labada ciyaaryahan ee Manchester u ciyaara wuu ka gool badan yahay, gaar ahaan Philip Foden. Philip Foden oo dhaliyo weyn oo siis kala soo dhaafay xidig ugu fiican Premier League loo doortay Man City dijiyadii, marka xulka la yimaado cunugaas oo isku dhex yaacaya Ilaahay amarkiisba malaha ninku teembadiisa meesha ma taalimiya adi cala iyo xaal, ama Man City dad fiican ku hayso ama De Bruyne ku hayso ama rag kula ciyaaray ku hayso, laakiin waxaa muhiima marka markasta inaad isfurdaamin karto ama xulaha la joogo ninka weyne ma ogtahay lafa dabal yaqaan ma shiidaan, waa inuu isfurdaamiyaa. Marka ninka la yihahdo Foden maradaa kaga dhacsan Eurogan waa tirahda layay Janis badan baa la siiyey runtii, waxa weeyaan waa cimaamada waayey ya. Marka waxaa leeyahay Rice oo Rice ah ayaa ka gool badan baa leeyahay ninka dhan Foden ah oo goolasha fadhiya ee dadka waalay siiska lasoo dhaafay ee Man City mar uu De Bruyne ka maqnaa iyo mar uu Haaland ka maqnaaba dusha ku waday. Rice xulku Ingiriiska habeen gool dhalay wuxuu ugu dhinaa goolkii shanaad uu dhalay runtii waayihiisa England. Foden weligiis wuxuu dhalay wadankan tiro kaliya 4 gool bis buu dhalay runtii, hal Grealish wadankan u dhalay kaliya isna tiro 4 gool. Waxaa lagu leeyahay runtii labada nin Man City yaayu waxaa ka gool badan ninkan u ciyaara Arsenal. Marka Rice hadduu idinka gool badan yahay weerar Man City waxaa leeyahay maradaa ka dhacday. Markay taas tahay, Arnold ayaa habeenka Brazil ku turtay, wuxuu goolkaas Brazil ku ahaa goolkii afraad u dhalay Ingiriiska. Weliba caawa waxaa la arkayay isagoo ninka la ciyaarsiinaya position cusub. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu noqday kiyaabo undisha buu noqday oo meel kasta xataa xidiga ugu fiican ciyaarta isagaa loo doortay. Arnold waxaa xidiga ugu fiican ciyaarta loo dooranaya 3 ka mid ah afartii jeer tababarahan cusub ee Leagues u yimaaday ya afartii jeer uu ka hoos ciyaaray xidiga ugu fiican 3 kulan oo ka mid ah isaga loo doortay. Waxaa leeyahay ninkaas nin ka fiican oo ka xumada ma laha. Weli waxaan arkayay habeenka xataa waxaa la ciyaarsiinayay dambeedka bidix, asaga Walker baa isla ciyaarayay. Marka waxaa leeyahay ninkan habeenku xidig ugu fiican ciyaarta in loo doorto u qalmay. Midda kale position cusub ayaa haddana habeenka laga ciyaarsiiyey. Waxaa taas ay ka dhigan tahay dambeed midig uu ahaa, khad dhaxaa loo bedelay, cawadana dambeed bidix buu joogay. Marka ninkan Real Madrid indhaha ku hayso January haddaysan qaadan xagga dambe ay rabto inay qaadato daacaddii ninkan wixii ragiska celis iyo taageeran waa gooni. Arnold kabtiiska weyn waa nin wax laga qaban karo ma ahan runtii. Weliba habeenku waxaa ka caraysiyey Jack Grealish markuu Brazilka tuuray, waxaan uu yiri intuu u tagay wuxuu yiri mataqaanaa waa naga daaniyo ma dhalin kartide ya. Wuxuu leeyahay waxaan u sheegay Arnold intuusan Fergiga tuurin, waxaan iri haddaad mataqaanaa caawa Fergigan aad shabaqa dhex dhigto yiri Arnolow ya 500 oo pound baa farta kaa saaraya oo u dhiganta adiga $600 yaan farta kaa saaraya. Kadibna wuu ku shubo kulahaa hadda waa laga raba uu leeyahay runtii caawa ninku inuu iga casheeyo uu doonayo uu leeyahay runtii. Waa ka weliba ninka la yiraahdo Grealish qudhiisu Asagoo xitaa gool buu habeenku dhalay runtii. Goolkiisna wuxuu ugu cimaamaday cunugtiisa oo maalin labaad loo cimaamaday markii ugu horreysay aabbo noqday. Weliba intaa waxaa ku dheer Grealish 36 kulan oo uu ka hoos ciyaarayay tababarihii hore Southgate ee ka tagay xulka ciyaari Yuruga uu aad ugu xanaaqsan yahay xitaa. Intuu ka hoos ciyaarayay ninkaas 36 kulan laba gool bis buu dhalay Southgate, laakiin tababarahan cusub Lee Carsley laba gool buu dhalay saddex ciyaarood ka hoos ciyaaray. Marka waxaa leeyahay tababarahan cusub ayaa ninkan ku haysto, isna uu ku wacdareynaya, walow ninkan ku meel gaar uu yahay runtii, asaga xataa xilka in laga qaado laga yaabo, Thomas Tuchel xilka lagu wareejiyo. Waa kaa. Midda kale waxaa leeyahay runtii ninkan oo Man City fadhiid ku ah xulka Ingiriiska marka la joogo wuu fiican yahay. Hadda markuu Euro laga tagay waxaa la oh Grealish baa laga tagay oo da lagu hayay ninkan. Waxaa lagu leeyahay runtii England hadda markaad fiiriso saddex ciyaarood hadda lasoo dhaafay, Ingiriis ninkan wuxuu dhalay laba gool. Saddex kulan wuxuu ku dhaliyo laba goola ayaa lamida intuu Man City 30 ciyaarood ugu dhalay runtii. Waa sababta aan ninkan aan markasta ku dhahay war ninkan Man City lazy wa, war ninkan nin Man City u qalmo ma aha. Markaan ku leeyahay waa sida Man City Dijual Falo Dijual Falle soo maray, David Silva soo maray, waxaa soo maray Yaya Toure soo maray, dad shaqaysanaya Aguero waa soo maray, rag shaqaysanayo raggaas baan ku dhago ma dhago. War cunugan statisticsku way liidataan kuri Man City. War ninkan Man City uma qalmo, kaa xataa Doku la yirahdaa xataa uma qalmo. Sababtoo mataqaanaa waxaa arkaysaa 10 ciyaar kadib hal koo maalin la iska caawinaaday gool, ama 10 ciyaar kadib hal maalin gool la dhalana. Waxaas wax maama. Waa in ninku banooniga maanta statistics buu noqdo, waa in wax aad noqotaa, ama inaad gool caawin kartaa ama inaad gool dhalin kartaa. Laakiin dig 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 iyo celcelis hore gadaal usoo celis oo Grealish iyo dig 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 oo Doku ah wax ma soo korinayaan. Waa banooni statistics. Fiir ninkan 30 kulan oo Man City uu u ciyaaray ugu dambeeyay laba gool bis uu dhaliyay. Markaas ma ileedahay ninkaas aamus maan dhihi kara ninkaas zero ku leeyahay aniga. Banooni waa statistics maanta. Banooni qofku markuu ciyaaro waa in laba ku midnaa, laba inuu aadaa ama inuu dhaliyaa ama inuu caawiyaa. Intaas waxaan ahay malaha. Marka difaaca laga soo tagay golahayaha xataa shabiqiisa inuu ilaashtaa la rabaa, muhiimadiisu waa taas. Difaacna waa inuu clean sheet-isna ilaashtaa. Weerarkan waxaa laga rabaa iyo garweerarka waxaa laga rabaa inay dhaliyaan ama ay caawiyaan. Khadka dhex maxaa laga rabaa? Inuu jikitooreeyo caawiyo difaaco kubadda. Ya marka saas weeyaan. Marka ninkan waxa weeyaan waa kaa sababta u liita runtii. Marka intaasna waa inta oo Ingiriisow ayaa la yirahdaa habeenku ciyaarayay. Arrimaha ku aadan Spain, dhaawacii soo gaaray Yamal ayaa dad badan ay hadalhayeen. Clasico waa hal kulan kadib Bayern Munich ay la ciyaarayaan sidoo kale hal kulan kadib horyaalka, hal kulan kadib Bayern Real Madrid bay la ciyaarayaan. Hal kulan kadib soo socda Bayern Munich bay la ciyaarayaan. Sevilla waa ka horeysa kaliya. Marka dhaawacii waa la hadalhayaa ninkii yiraahdo Yamal inuu halis yahay. Yamal saacad waxaa la sheegay dhaawaciisa aanu darnayn, walow Spain uu ka tagay ciyaartan aanu ciyaarin, loo diray Barcelona. Laakiin ciyaaryahanka ayaa saacad ugu dambeeyay hadlay, waxa uu sheegay inuu wanaag dareemayo. Wuxuu leeyahay xaaladeeda ma darnayn, Barcelona isdejiya, calm buu yiri, calm isdejiya, baaldigii Ronaldo camal calm oo ahaa. Markuu isdejiyo uu leeyahay runtii anigu waa soo socdaa, waa soo kabanaya uu leeyahay runtii, dhaawaciguna wax daran ma ahan uu leeyahay runtii, wanaag baan dareemay uu leeyahay runtii. Isdejiya macnaha classic, macnaha aniga iyo Bayern Munich ready waan u haya camal weeyaan runtii. Yaa marka waa kaa tababaraha sidoo kale Spain De La Fuente wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyay waa in garsoorayaasha ciyaaryahanada fiican sida Yamal, ciyaaryahanada Thailandiga xirfadda leh sida Yamal waa inay difaacaan, waa inay farimbiga ku ilaaliyaan. Aad baa loo dilayaa, aad baa loo haraantinayaa. Waxaan arkayay ciyaartooga wadankii xalay la ciyaarayeen yaa oo maxaa radayay waa wadankii la ciyaarayeen saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan ka tirsan baan arkay, waa Denmark. Wuxuu leeyahay markii Yamal konton konton ay kubadda noqotay igu hor yimaado, hadda meesha macnaha mataqaana aniga kama cabsanayo kubadda, mataqaana markay konton konton noqotona wax walbaad igala kulmaysaa uu leeyahay macnaha. Marka waa inaad dul qaadataa. Maxaa loo oynaa macnaha wiilka saa maxaa loo yeelay, saa maxaa u yeelay meesha ciyaaran ku hayna wuri macnaha aniga ciyaar kuma hayna Yamal idinka idin haya wuri Barcelona iyo Spain. Haddii goor maad leeyahay aniga jugtiisa waa siinaya uu leeyahay, waxaan u qarinaya malaha, wixii aan ka dheefi karaa aan ka dheefo. Walow ninkaas kaar la siiyey xitaa markuu ninkaa foul ku galay. Marka wuxuu leeyahay meesha maqaar al ciyaar macnaha wiilka hala dhaafiyo hala dhowr maxay tahay xilli tababar ay soo yiri wiilka war noola ilaaliyo waa nin xirfad yaabiyey. Intaasna waa inta. Tababaraha Mareykanka kulankiisa ugu uu badiyey ninka la yiraahdo Pochettino wuxuu cimaamada ku tuuray ninka la yiraahdo Captain Pulisic. Wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan kamid ah kuwa ugu fiican dunida weerarka buu leeyahay runtii. Ninkaas hadda seasonkan AC Milan aad ugu adreynaya. Ronaldo saacad ugu dambeeyay wuxuu dhaliyay gool kale, 94 gool buu u jiraa inuu dhaliyo 1000 gool oo weys ciyaaraha xulkii, haddana gool kale ayuu ku daray. Taariikhda marka la eego goolasha xul iyo koox la dhaliyo, Ronaldo ninka ugu badan, Messi ninka kusoo xiga. Xulku marka la eego loo dhaliyo Portugal iyo Argentina iyo xulka dunida, Ronaldo hore, Messi kusoo xiga. Ronaldo xal gool ku dhaliyo waxay ka dhigan tahay 133 gool uu dhaliyo xulkiisa waayihiisa xuleed baan ka hadlaynaa, halka Messi iminku marayo 109 gool. Marka waxaa leeyahay Messi ow ima soo gaartid. Iminka labadu waxaa u dhexeeya goolasha xulka 24 gool. Marka waxay u badan tahay Ronaldo inuu xataa ku fariisan doono kubadda cagta markuu ka fariisanayo Taariikhda ninka ugu goolasha badan xulalka, taariikhda ninka xulalka goolasha ugu badan wuxuu ahaan jiray Cali Aldaaci, 109 gool buu lahaa. Iminkan 133 buu marayaa. Ya marka Messi waxa weeyaan 24 gool baa dhankan laga saramaray oo dhanka xulka ugu yaraan jaban goolna waa laga sareeyaayo dhanka kooxaha iyo xul marka la isku daro, kaasoo 900 iyo intaas maraya iyo kanoo 840 maraya. Marka waxa weeyaa Messi dhanka xulka waa laga tagay, goolasha waa ka mana ilaawi kartid runtii labada nin inay laba nin oo rug cadayaal ah ciyaar weli kama taargoobin, dadkii oo dhan ciyaar way ka fariisteen. Ya Saagood waa fariistay iyo wixii kula dhawaaba oo xogaa yar ka horeeyay. Markaad fiiriso dib ugu laabato saacad gudub, waxaan arkayay shaxdii 2006 iyo toddobadii cayaaryahanada dunida ugu fiicnaa kooxda 11-ka ah, 11 la xuli jiray beriga, 11-ka nin dunida ugu fiicnaa beriga oo koox laga sameeyey yaa oo ay FIFA samaysay. Ya keliya maanta waxaa ka jooga kooxdaas Messi, Ronaldo ka jooga, intii kale way wada ritaar garoobeen. Weerarka waxaa maanta isla xulay Ronaldinho, Drogba iyo Messi. Messi un ka joogo, Gerrard, Kaka iyo Ronaldo. Ronaldo bis baa ka jooga halkaana. Puyol, Terry, Vidic, Nesta iyo Buffon dhammaantood way wada fariisteeno. Marka iyaguna ugu yaraan marka koob adduunka la ciyaaro, koobka adduunka soo socda marka la ciyaaro 2026 wixii ka dambeeya, 2007, 2026 meesha lagu gaaro 2008, Messi ma ciyaari jiray iyo waxa weeyaan jiilka cusub Messi, Ronaldo intaasay ugu dhamaatay inay arkaan. Dadkan soo daawan jiray baa ka sheekay doon dhihi doona sida Maradona looga sheekay Pele. Aba ninkaas Messi nin wuxuu ahaan jiray balaayo ah oo gaaban, xirfad uu lahaa, dadka waa gidgidin jiray, banooniga waa dhiiba, waa dhalina, mucjiso miran buu ahaa. Waara wuxuu ahaa nin xataa tababar aan u baahnayn. Beri hadda ka hor waxaa ninkaas aan ka yaabnay final Man United lala ciyaaray, ya ciyaartooyga Barca markay tababaranayeen finalka last Champions League la ciyaarayeen, Barca la ciyaaraysay, cidiyo iska gurinaya xulaha dadkana waa Barca ciyaartooy waa miitinaya, asaga saan u dhahay. Kadibna ciyaarta markii la bilaabay isagu dadku waa miitinayeen, asagoo iska fadhiya balow kor fadhiya. Kadibna intuu ciyaarta ciyaaro 10kiiba 10 helay ciyaarta oo Man United gool ka dhil runtii. Ninkaas balaayo helo u ahaa, aba balaayo ahaa kaas, laacib uu ahaa mucjiso. Saas waa looga sheekaysi doonaa Messi. Sidoo kale waxay dhihi doonaan war nin Ronaldo ninkaas ah, war ninkaas wuxuu ahaa nin kulankiisa garanaya banooniga. Habeenkii oo koox la yiraahdo caawa Madrid ciyaaraysa ama Juventus ciyaaraysa ama Portugal, Ronaldo meel ka soo bixi jiray. Ninkaas wuxuu ahaa big game player uu ahaa. Ninkaas madaxa wuu ku dhufanayaa goolka. Ninkaas waa ninka ugu goolasha badan maqaarka uu ahaa, inta gool uu dhaliyay inta kuma taal ninka. Ya war ninkaas waxaa kaa yaabinaya gool jecel si loo qabo, haddaan dhalin wuu dhiman jiray. War weliba ninkaas wuxuu ahaa ninka soo 9 sano jir isagoo ah ka fiican ilmaha yar ee banooniga ciyaarayay. War ninkaas Champions League wuxuu ka ahaa Master Champions League buu ka ahaayo. Rikoor waxaa jira aan la taaban season baad ka horta Champions League laga dhalin runtii. Xul iyo koox ninka ugu goolasha badan maqaarku uu ahaa nin balaa. Ninkaas hadiiba la rabo machine goal wuxuu ahaa kii ugu halista badnaa buu ahaa. Saasaa looga sheekeyn doonaa odayaasho. Ya marka waa ka calaa xaal nimanka la yihahdo Arsenal saan shaqo umahan walow sanadkan leeyahay markaan haddii ku guuleysan horyaalka marada ka dhici doonta waa sanadkii saddexaad reer Arsenal leeyahay markaan waa Kenya daacadii waan isleeyahay Arsenal ma xuma. Bruno waa iska naclawo, Liverpool way tartamaysaa, Man City way tartamaysaa. Arsenal waxa weeyaan sanadka haddana mar kale la eegayaa. Ma ogtahay Arsenal laakiin arrintan dhibay ku tahay, waana sababta ugu baahan tahay Arsenal January inay weeryahan ku darsato si uu la bushkureeyo horyaalka. January hore horyaalka hore laga qaaday qalb buu ku lahaa inuu weeryahan soo gadan. Walow Arsenal laakiin ciyaarin inay dadaashay, laakiin meel xumaradu ku dhacday. Season waxaad dareemaysaa Arsenal ay tahay kooxda ugu gool khasaarinta badan Premier League. The big Janis, Janisyada ugu waaweyn ayadaa khasaarisay. Janis ugu badan waa 18 gool oo Janis weyn bay khasaarisay. Tottenham 18 bayna khasaarisay, Man United 17 bay khasaarisay, Liverpool 17 bay khasaarisay, Chelsea 16 bay khasaarisay. Marka Arsenal waa kooxda ugu big Janis khasaarinta badan seasonkan, iyaga iyo Tottenham baa lagu leeyahay runtii. Marka intaasna waa inta xilli Arsenal iyo Manchester ciyaaro ku socda xoogaa leeyahay Arsenal markaan waa la gaadi rabaa. Soo ilmo Buluketi la ciyaaraya markay soo laabtaan kadib Liverpool la ciyaarayaan, kadib Newcastle, Man City-na iska Wolves, kadib Southampton waxa Bournemouth miya waxa ay la ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan waa ka kolley ma ilaabi kartid yaa dhowr ninba, ugu yaraan shan ninba ma ilaabi kartid waxay Bruni ka sameeyeen. Ninka la yidhahdo Ferguson macquul ma ahan tababar inuu ku guuleysan doono waayihii 13 Premier League. Ninkaas kabtaas kab aan laga gashan karin bay noqon doontaa weligeed, cidna aynu gaari doonin. 13 Premier League ninka meel dhigta waa horyaal isagoo tababar ah. Pep Guardiola loo malaynayo in cid ay samayn doonto afar hore xiriir Premier League inay ku guuleystaan, waa ninkaasna rikoorka u tiirsano cidna ay ka taaban karto looma arkayo. Jose Mourinho 9 sano oo gurigiisa aan looga badin, unbeaten uu ku ma loo malaynayo cidna inay samayn karto. Xataa season Koox loo malaynayo in 15 gool bis laga dhaliyay Premier League. Chelsea baa sameysay, Mourinho sameeyay. Ya marka Mourinho 9 sano homekiisa lagu geli waayay. Dadka qaarna maanta homekooda dadooda waa iskala leedahay, maantana wush waa lagu garaacale, waa lagu tumaale, waa lagu tumaale.
Micnuhu waxaa arkaysaa ninkan Jose Mourinho ah ee yacni kooxiisii kala duwanaa uu soo maamulayo gurigiisa laguma garaaci jirin, hadday tahay Chelsea, hadday tahay Inter, Real Madrid unbaa looga jibiyey. Fiiri ninkan Porto markuu hogaaminaya 2002-dii guuldar soo gaartay, markaa 2002-dii ayaanan gurigiisa kadib koox uu maamulayo aan looga badin gurigeeda oo isagoo tababar u yahay ilaa laga soo gaaray 2010-kii isagoo Real Madrid jooga ayaa waxaa ka badisay ka hoos bixisay Sporting Gijon. Marka waa 9 sano oo homekiisa uu unbeaten ku ahaa oo isagoo koox wada gurigeeda aan lagu garaacin. 2020, 2002-dii baan ka hadlaynaa ilaa 2010-kii kab weyn dadna gurigooda loogu galo macnaha.
Weyn waa 9 sano macnaha isku darkiisa tababarnimo markaad fiiriso. Ancelotti isna wuxuu gashan doonaa kabta aynu cid gashtay kabta cid inay gashan karto loo malaynayo. Guardiola u dhow yahay, laakiin Ancelotti waa ninka yacni shanta Real ugu weyn ku guuleystay, shanta Real ugu weyn Yurub ku guuleystay weeyaan. Kabta hadii laga gashan karo waa arki doonaa kolley. Pep Guardiola hadda wuxuu qaaday Premier League, Bundesliga, La Liga, waa inuu Serie A ku guuleystaa, Faransiiskana uu guuleystaa. Saas ayuu ku noqon karaa tababaraha shan Real ku guuleystay. Laakiin Ancelotti waxa uu dheer inuu shan Champions League ku guuleystay. Ya sidoo kalena uu yahay tababaraha ugu guulaha badan Champions League. Sidoo kale nin kale jira Zidane, loo malaynayo cidna kabtiisa gashan karto. 3 sano isku xigta Champions League in la qaado. Waa qaaday, waa qaaday, waa qaadaya. Kabtaas ina lama gashan kara baan malaynayayo. Waaryahay, waxaan leeyahay asxaabta nabadgelyo.